Waa abbaarihii 5ta subaxnimo, salaadii subax daqiiqado kooban ka hor. Halkani oo ah xarunta laga raaco gaadiidka u kala goosha ismaamul goboleedyada Tana River iyo gobolka Waqooyi Bari, waxaana soo buux dhaafiyay dad badan oo safraya si ay codkooda usoo dhiibtaan maalinta Talaadada codbixinta ay Kenyaanku ay u dareerayaan. Qaar ka mid dadkii halkani ku sugnaa oo warbaahinta Star si gaara ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen ujeedka safarkooda inuu yahay inay kasoo codeeyaan deegaanada ay codbixiyaasha ay ka yihiin.
Walaal, magacayga waa Maxamed Yuusuf. Intana waan deganahay, magaaladan Bambaasa waan deganahay, Gaarisna waan deganahay. Marka Gaaris waa xuduntii, marka intana waxaa waaye de waa ganacsigii waaye iyo reerkii iyo intay degan yihiin. Meeshana waa meeshii aan maaragtay ka soo jeed. Guud ahaan gobolka Waqooyi Bari iyo Gaarisa waxaan ugu baaqahayaa maanta inay ay riyadooda ka rumeeyaan, inay maanta riyadooda ka rumeeyaan, se interest aysan waxba ku dooranin. Wax interest la dhahayo, hebel baa aniga wax ii geli, inaysan waxba ku dooranin.
Cabdiraxmaan, brother.
Cabdiraxmaan, saaka safar aad tahay, xaggee ayaa u socotaa?
Waxaa u socdaa Northeastern. Safar ahay, codaa soo ridi rabaa. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan kusoo guuleysto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa gartay. Marka koowaad cudur gudmiya mise waxaa waaye dhowr mar oo soo riday jirtay?
Oo mar koowaad, waa mar koowaad, mar koowaad. Wallaahi kol walba waa qof walba wuxuu dareemayaa dee inuu maaragtay dee wixii uu ku haminayo uu helo, soo maaha? Marka insha Allah waan rajeynayaa maaragtay.
Magacayga waa Axmed Xuseen.
Axmed, saaka safaraa tahay?
Haa, safaraan ahay, brother. Waxaa u socdaa Bura. Haa, doorashada ka qaybgeli rabaa. Nabadgelyo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mahad Xasan Jeele. Currently hadda waxaan joogaa magaalada Mombasa ayaan ka safrahayaa. Waxaan u safrahayaa Waqooyi Bari, Wajeer, Garissa, qaasin Wajeer aan u socdaa aniga. Wallaahi safarkan aad baan ugu faraxsannahay maadaama electionka cabaar soo jiitamay, campaignkiisa uu kuurihii dhicitaankiisa uu diyaar yahay. Dadkaan ila socdaan dhammaan waa dadkii reserve-ka ah oo inay inta ka tagaan xagga ka soo codayn rabeen. Basaskii jam ayaa ka jira. Annaga haddaan shacab nahay waxaan codsanaynaa inaan kuurihii waddankii aan geyno, laakiin madaxda ayaa waxaan ka codsanaynaa lood kuuraha aan u ridayno inay waddanka cadaalad ay u sameeyaan, sababtoo ah waddankii waqti badan bay doorasho ka soo dhacaysay, laakiin waqti xaadirkan aan soconno, marka aad bilowdo waddada Northeastern, walbahaar baa ku qabanaya oo maritaankii waddada ayaa aad u xun. Sanad kastana waxaan dooranaa doorashadan ka mid wax nagala codsadaa kuuro oo kuurihii waddanka waan geynaa, sidaan maanta aan u safrayna camal. Laakiin markii aan waqtiga aad Northeastern bilowdo, Gaarisa aad bilowdo, waxaad arkay inay burbur wadda ay jirto, development ay jirin, baahi fara badan ay jirto.
Dhinaca kale, maanta oo Axada iyo beri oo Isniina ayaa siyaasiyiinta iyo musharaxiinta xilalka u tartamaysa guud ahaanba dalka oo ay magaaladani Mombasa ay ka mid tahay waxa ay galeen nasashada iyo aamuska ololahooda doorashada, iyagoona ay siyaasiyiintu ay sheegeen inay waqti ku filan ay soo qaateen oo ay isku suuq geeyaan, iyadoona maalinta Talaadada ee beri dambe ay dadweynaha Kenyaanka ay u dareeri doonaan sanaadiiqda codbixinta si ay usoo doortaan dadka ay doonayaan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.